Insha Allahu tacaala waxaan ka hadlaynaa faa'iidada cabitaanka biyaha. Dabcan biyaha waxay ka mid yihiin waxyaalaha qaaliga ah oo Ilaahay ku manaystay makhluuqaadka. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: waanzalnaa min alsamaa'i maa'an tahuura. Waxaan ka soo dejinay cirka biyo daahir ah oo wax lagu tahiriyo, linuxyiya bihi, si aan u noolayno, baldatan maytan, yani balad dhintay, yani balad oo abaar ah, wanusqiyahu mima khalaqnaa ancaaman, iyo inaan waraabino wixii aan abuurnay xoolo, wa anaasiya iyo dad kathiiran badan. Marka waxaad fahmaysaa biyaha inay yihiin nimco aada u weyn yani. Sidoo kale Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wajacalnaa min almaa'i kula shayin xayin, yacni wax kasta oo nool biyaha ayaan ka samaynay, yani biyaha ee asal ah, taas ayaa laga wadaa. Marka biyaha waa muhiim. Qofka aan biyaha cabin wuxuu la kulmaa dhibaatooyin fara badan xagga caafimaadka. Waxaa ka mid ah dhibaatooyinkaas oo degdega ah madax xanuun. Yani qofka biyaha aan cabin oo yareeyo inta badan madax xanuun kama baxo. Yani cunta ayuu qaadanayaa, laakiin biyaha ayuu ka tegayaa, ma cabayo. Marka qofku wuxuu u baahan yahay markasta inuu biyaha cabo. Waxaa ka mid ah afkaaga oo qaleel noqdo, yacni afkaaga wuu adkaanayaa, maxaa yeelay qoyaan ma yeelanayo. Sidoo kale neeftaada way soo ureysaa, yani markii afka uu qaleel noqdo neeftaada way isbedeleysaa, waxaad noqonaysaa qof afkiisa ureeyo. Waxaa ka mid ah dhibaatooyinka biyo la'aanta ay keento jirkaaga oo qalalo, yani jirkaaga markii biyaha uu waayo maqaarkaaga wuxuu noqonayaa mid jaaf ah, qaleel ah. Waxaa ugu sii daranba qofka yacni wuxuu la kulmaa mararka qaarkood dawakhaad iyo yaqyaqsi, yacni madax wareer. Yani markii jirkaaga qaleel uu noqdo gudaha, waxaad dareemaysaa madax wareer iyo qofka inuusan taagnaan karin. Taas waxaa sii raacayso qofka inuu wax xifdin waayo ama wax qaban waayo, yani maskaxdiisa waxay noqonaysaa mid mashquulsan, waxay ku mashquulsan tahay wax aan la fahmaynin. Taas waxay u noqonaysaa marka dareenka uu dareemayo qaleylka gudaha. Marka biyaha waa daruuri, qofka waxaa laga rabaa mar kasta inuu isku dayo inuu biyo cabo. Yacni mana aha mar kasta inuu afka ku hayo, laakiin waxaa laga wadaa yacni qofka in uu ku dadaalo cabitaanka biyaha, gaar ahaan markuu cuntada qaato. Ee jirada ugu daran oo biyo la'aanta ay keeni karto waa jirooyinka ku dhaco kelyaha. Kelyaha jir ayaa ku dhacayso haddii qofka uu biyaha iska yareeyo. Marka ku dadaal biyaha, waa shay aada u fiican oo qaali ah.